IShowSpeed Mr Beast ayaa kulan lagula yeeshay Sacuudi Carabiga, waxayna ka hadleen sirta ay ku gaadheen heerka ugu sarreeya markay noqoto youtuberada ugu caansan caalamka.
Like, he probably has, I'm just making up a number, but over 10,000 hours of him talking on the internet.
Waxayna fanskooda uga tegeen hadal marka aad adigu maqashid in badan waayahaaga markay noqoto dhanka YouTube-ka iyo streamingka wax badan iska bedeli doono. Haddaba maxay ka hadleen? Yaase wareysanayay? Martigelinta labadani lagu martigeliyay Sacuudi Carabigana maxay ka dhigneed? Arrimahaas xiisaha badani muuqaalkeena ayaan ku qaada dhiganaa ina mar lay dhamaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadan qiimaha badan oo walaalkeena Cumar Mukhtaar. Maanta xogteen waxaan diiradda ku saaraynaa Mr Beast IShowSpeed oo ka mid ah labada qof ee ugu saameynta badan adduunka marka ay noqoto dhanka baraha bulshada. Gaar ahaan IShowSpeed oo kale dhanka streamingka waa number one, cid kusoo gaadha ma laha.
Arguably the biggest streamer to ever exist, IShowSpeed.
Mr Beastin markay noqoto xagga content creating, maanta Hollywoodka dadka ugu caansan xitaa isaga ayaa ka saameyn badan.
Jimmy Donaldson, aka Mr. Beast.
Sirta ka dambeysa labada nin guushoodana si wanaagsan bay uga warameen kulan lagula yeeshay Sacuudi Carabiya. Goobtaas waxa ay ka yidhaahdeenna waa hadallo qalbitaabad ah, wax badan adigana kaa bedeli doono, gaar ahaan haddii aad ka mid tahay dadka aadka u jecel content creating. Haddaba muhiimadda waxay tahay labada nin kulanka loo qabtay waxay ka yidhaahdeen inaan diiradda saarno. Marka dib aan usoo noqdo, kulan ayaa lagu qabtay Sacuudiga oo uu marti gelinayay weliba ninkan lagu magacaabo Terry Crews. Terry Crews, ciddaana garanaynin, waa mid ka mid ah dadka daadihiyo barnaamijka America Got Talent ama AGT, waana actor, bodybuilder, athletic ah, adduunkana ay u fadhido maanta levelka isaga naftirkiisa wax kasoo bilaabay. Gadaal baan kaaga sheegi doonaa. Haddaba goobtaas martigelinta waxuu ku wareysanayay labada nin ee ugu saameynta badan adduunka markay noqoto social media, Mr Beast oo lagu magacaabo Jimmy Donaldson iyo IShowSpeed oo lagu magacaabo isna magaciisa dhabta Darren Watkins. Waxayna ka warameen siraha ka dambeyso guusha ay ka gaadheen YouTube-ka.
I was live for 35 days just recently, 800 hours straight.
Mr Beast oo kale haddaan ku bilaabo, waxa uu sheegay in ka badan 10 sano inuu ku bixinayay juhdi iyo dadaal siduu ku baran lahaa wax dadka ay jeclaysan karaan, siduu u sameyn lahaa, sidoo kale siduu dadka ku xidhan oga dhigi lahaa kuwa aad iyo aad u xiiseeya muuqaaladiisa iyo contentyada uu soo gudbiyo. Wuxuuna in badan juhdi gelinayay siduu u abuuri karo wax qof kasta oo daawado uu ku raaxaysan karo. Wuxuu xusay xitaa oo tusaale inooga dhigay muuqaalo ninkan markii uu sameynayay xitaa dad badan ay aaminsanaayeen inuu ku fashilmi doono. Tusaale ahaan, markii uu tirinaya magacii ma Logan Paul ba mise Jake Paul, Logan Paul 100,000 oo jeer ama 10,000 oo jeer camal ah. Dadku wuxuu dhahay waxay ii malaynayaan in ahayn qof psychiatric waalan, asaasiqiin nolosha ka dhacsan, ilmo yaroo meel wax ka bilaaba garan la. Isagoo kale wuxuu dhahay waxyaabaha tacajub keenay maanta aan oran karayo oon ku faa'iido waxaa ka mid ah 7dii maalmood oo xidhiirka ahaa oo aan is aasay ama qabriga aan isgeliyey, halkaa 7 maalin oo xidhiira aan live ku jiray.
Like I referenced earlier, why I buried myself alive for 7 days. But that video is essentially me in a coffin just
Iyo sidoo kale waxa uu sheegay waxyaabaha dadka tacajub ku reebay inay ka mid tahay lacagta malaayiinta uu dadka siiyo, isagoon keliya ka fakaraynin in lacaga badan uu khasaarayo, laakiin ka fakarayo dadka daawan doono ma ku raaxaysan doonaan.
And it is very important because that is the appeal of social media. Is it's not
Ujeedadiisuna waxay ahayd waxaanuu mushkilada uu marayo inuu abuuro madadaalo caalami ah ama high level ah, dadkan uu kusoo jiidan karo. Run ahaantiina markaan eegno waa uu ku faa'iiday, sababtoo ah ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya YouTube. Muxuu ka mid yahay? Maxay tahay? Waa ninka ugu subscribe badan YouTube-ka oo dhan, 500 oo milyan, nus bilyan ayuu kusii socdaa, yacni 440 iyo dhowr milyan miya, ma aqaano, meelahaasuu maraya. Marka 500 oo milyan ayuu kusii socdaa. Marka ninkan levelka uu joogo waxa uu ku gaaray 10 sano oo xidhiir ah oo juhdi iyo dadaal uu soo bixinayay, dhidid iyo dhacaanna uu meel u dhigay. Waxaa kaloo haddeer uu ka hadlaya levelka uu maraya inuu gaadho heer ah inuu yahay qofka keliya samayn karayo hal maalin ama hal content oo la sameeyo kaamirooyinka ugu badan wax lagu duubi karo ee ku duubo. Xitaa Hollywoodka ma gaarsiisana levelkan. Ninkan heer waxa uu gaaray 500 oo qof iyo ka badan inay isaga u shaqeeyaan oo shaqaalihiis yihiin. Yacni contentiyada uu sameeyo heerka ay gaarsiin waxaad dareemaysaa inta shaqaale ee ninkan u shaqeeyo oo markaa uu shaqaaleysiiyey, qutilyoonkoodana ka helo contentyadan uu sameeyo ninkan Mr Beast ah. Dhan kale isna ninkan IShowSpeed ah waxa uu isna sheegay inuu bilaabay contentyadan hadda uu wado 15 jirkiisii.
Weliba waqtigaas wuxuu dhahay wax qalab ah maana haysan oo casri ah, keliya waxaan haystuu dhahay PlayStation 4, iyo sidoo kale wuxuu dhahay guri yaroon xitaa maamada igu baabacsanaysa mararka qaybtooda.
I always put authenticity over virality because when you
Ninkan waxa uu ka hadlay marka sababtuu caan ku noqday. Wuxuu dhahay caannimada waxaan kusoo gaadhay wax kale maaha, maadaama sheygan uu ahaa shay aan jeclahay inaan mar walba streaming sameeyo, aana ahay qof de kaftan badan, dadka isku xidhi karayo, inaan mar kasta juhdiga aan bixinayo daacadnimo iyo dabeecad dhab ah oo dadka aan kusoo jiidan karo inaan ku taabageliyo wax kasta.
At streaming, as I just kept going, kept growing, I just stayed true to myself, grew as a person, grew as a individual, and I'm here now.
Isagoo weliba aan isku dayeyn inuu qof kale noqdo. Wuxuu dhahay weligay iskuma dayin qof kale ayaad noqon doontaa. Waxaan anigu ahay shakhsiyadeyda gudaha waxa iga dhex guuxayo, waxa igubayo unbaan banaanka keenaya. Laakiin wuxuu dhahay marna iskuma dayin inaan marna qof isku dayo, inaan marna qof koobiyeeyo. Siyaabaha ninkan marka uu ku gaadho guushaas oo ka caawiso waxaa ka mid ah dhanka ciyaaraha ama sportska. Markuu u leexday aad iyo aad buu saameyn u yeeshay, hadday noqoto inuu Cristiano Ronaldo la kulmo ama muuqaaladiisa uu soo qaato, celebrationkiisa uu sameeyo, iyo qaab weliba dabeecadiisa oo qosol qosolka ahna majaajilada uu ku daro, waxay ka dhigtay halyey maanta adduunka oo dhan laga yaqaano. Waana ninka sameynaya rikoodho waaweyn. 35 maalin oo xiriir ah ayuu live stream ku jiray Maraykanka oo dhanna, gobol kasta iyo magaalo kasta iyo caasimad kastana kusoo marayay.
And I'm here now, so it's great to be here talking about here at Jordan.
Maantana dadaalkii uu bixiyey waa uu ku faa'iiday. Halkii mar uu live stream soo galo, 100,000 oo qof iyo ka badan ayaa daawanaya. Mararka qaybtooda live streamkiisa waxaad arkaysaa isagoo malaayiin qof ay daawanayaan. Xitaa wax kaleba iskaba daayay, haddeer waxa uu sameynayaa level kale oo xitaa aan youtuberada kale ku dhaqaaqin. Wuxuuna la yimaaday fikradda ah IShowSpeed Goes Pro ama Speed Goes Pro, oo ugu tiragalay inuu athleticska ama sportska noocyada kala duwan uu ku barto, hadday noqoto orodkii, gymnasticgii iyo wixii lamidka. Muuqaalada u dambeeyana waa soo daawan kartaan ninkan oo gymnastics baranayo oo xitaa qaabka laisku wareejinayo aad ka yaabaysa ninkan. Haddaba labada nin, IShowSpeed, Mr Beast, waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen inaanu weligood filanayn inay levelkan gaari doonaan. IShowSpeed hadda waxa uu leeyahay markay noqoto dhanka YouTube-ka in ka badan 50 milyan oo subscribe, yacni youtubero kala duwan buu leeyahay. YouTube-kiisa ugu weyn 44 meelahaasuu maraya, halka Mr Beastna nus bilyan uu kusii socdo subscribe-ka markay noqoto. Youtubero kalena waa uu leeyahay oo malaayiin qof ay daawadaan iyaguna ama malaayiin qof ay ku xidhan yihiin. Mr Beast waxaa intaa usii dheer in 500 oo qof iyo ka badan ay shaqaale u yihiin oo qutulyonkoodana isaga ay ka helaan. Waxay kaloo labada nin fikrad ahaan ka midaysnaayeen oo ninkan Terry Crewsna ay kaga yaabsadaan ayaa ah, waxay tilmaameen in maanta sumcadda iyo caanimadu aysan ka imaanin Hollywoodka. Hollywoodka haddii waagi hore actor markuu noqdo adduunka o dhan laga wada ogaan jiray ama adduunka o dhan laga baran jiray, hadda waxaa laga yaabaa adoo baadiyaha joogo, gurigaaga ama iska joogo, kaamero yar ama telefoon yar inaad heshid iyo mikrafoon yar, aad magaalada dhex martid si yaroo fudud. Bil gudaheeda waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqotid dadka loogu raacid badan yahay adduunka oo dhan. Hadda Khaby Lame oo kale waad aragteen, ayaamo kooban gudaheeda waxa uu ku noqday celebrity.
If you look at the data, the number one most coveted job in developed societies is people want to be a YouTuber.
Wax kastana waxay ku xidhan yihiin adiga haddii aad leedahay hal abuur dhab ah. Qof kasta hal abuur uu leeyahay. Ilaahay qof kasta hibo ayuu siiyey, waxbuu u fudeediyey qof kastaba. Wuxuu Ilaahay kuu fudeediyey ummadda la wadaag, bum, waxaa laga yaabaa in waxbay ku qarxaan. Balse labadani waxay kaloo ku adkeeyeen hadalka ay ka midaysnaayeen muhiimadda ay leedahay qofka inuu runta wax walba ka sheego, dulqaadna uu yeesho, iyo xiriirka tooska uu taageerayaashiis la yeelanaya ay noqoto mid wanaagsan ama dun wanaagsan waa inuu qofka leeyahay, maadaama hore loo yidhi albaab furo lama gale, weji furan baa la galaa. Saa darteed waxay taagan yihiin waa in qofka uu yeeshaa dun iyo dulqaad, waa inuu gob ahaadaa. Gobonimada oo waxyaabaha aad level sare ku gaaraysa. Rag badan hadda youtuberaha ama streameraha oo xabsi ku jira ayaa jiro, oo uu ka mid yahay xitaa Johnny Somali, uu ka mid yahay xitaa kii la oran jiray Vitali. Sumcad xumo ayay ku gaareen levelka. Marka iyagu sumcad wanaagsan, dulqaad iyo gobonimo ayay levelka ku gaareen. Adiguna haddaa intaas samaysid way fiican tahay. Saddex talo bay inooga tageen. Marka saddexdaa talo waa mid inagoo dhan wada anfacayso.
It really like means a lot is be yourself. Like, don't try to become me, try to become a better me.
Ugu horeyn horta waxay yidhaahdeen qofka haddii uu doonayo inuu levelka u sarreeya gaaro, waa inaad naftaadan adigu noqotaa. Noqo qofka aad adigu doonayso oo cid kale ha matelin. Ha noqon qof kale ama cid qof kale koobiyeynayo, laakiin isku day inaad Wax kasta oo qofka aad xitaa wax kaga dayanaysid inaad kaga fiicnaatid.
Become better than me. Don't become like me, become better than me.
Keliya qofkan aan koobiyena wuxuu sameeyaan sameyna talaabadu qaada lama rabee. Xitaa haddaad qofka fikrad ka qaadanaysid, isku day qofka inaad ka fiicnaatid. Yacni adigu naftaaduna ahaw wixii la oran jiray wey. Waxay kaloo inooga tegeen taladan kale oo muhiimta ah, waxayna dhaheen mar walba waa inaad u dhawaataa dadka ku dhiirogelinaya, dadka ku taabagelinayo. Waa inaad mar walba ku ag dhawaataa, aadan marna ka fogaan.
Surround yourself with people who make you what you want to be.
Kuwa ku caawin karo ama wax kaa fahamsiin karo si aad horumarka nolosha aad doonaysa u gaadhin. Laakiin qof qaad iyo marqaam u fadhiyo haddaad la fariisatid, aadna doonaysa inaad streamer high level ama inaad doonaysa inaad qoshaaq caalim ah, dee ma dhacayso. Hareerahaaga waxa xukumayo naftaada waxay noqon lahayd. Cidda marka kugu xidhan iska ilaali bay taagan yihiin. Waana hadal muhiim ah. Sidoo kale talada saddexaad ee nooga tagin waxay tahay: jeclo waxa aad adigu samaynayso. Waxaad adigu samaynayso waa inay ahaadaan wax aad jeceshahay.
When you do get into creating content, find something that you deeply enjoy because
Sababtoo ah guush waxay qaadan kartaa sanado badan, laakiin waxaad jeclayn haddaad samaynaysid, xitaa 10 sano hadda kadib levelka ma gaadhaysa aad doonaysid. Marka wax kastoo aad samaynayso waa inay ahaadaan wax adigu aad jeceshahay. Dulqaadkeedana yeelo, waadna gaaraysaa.
You gotta be very determined because there's millions of other creators that's trying to do the same thing. So
Waxay sidoo kale ka hadleen doorka AI-ga ama caqliga macmalka, iyagoo isku raacay inay fududeyn doonto shaqooyin badan oo waqti la gelin jiray. Balse dadka mar walba waxay ku booriyaan in dadka ku dhagaysanaya ay doorbidi doonaan keliya waxa adigu kaa yimaado. Bini aadan wuxuu sameeyana marna laba barbardhigi karo wax AI da ay sameeyaan. IShowSpeed oo kale AI uma baahno. Keliya AI wuxuu u baahan karaa markuu de qof tarjumaad wax u baahan yahay, laakiin Mr Beast isaga 100% uu u baahan yahay AI da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa 100 kaamira hal mar inuu wax ku roll gareynayo. Siduu usoo kala qabanayaa marka muuqaaladii? Waa inuu isticmaalaa AI wixii la midkaa.
People will always want the real stuff over the fake stuff at the end of the day.
Haddaba ninkan Terry Crews isagana sidaasoo kale raggan se usoo jabeen buu isna usoo jabay. Markuu 30 jirsaday ayuu ogaaday inuu mawhibada sportska garanayo. Saa darteed dhanka sportska ayuu u leexday. Ugu dambeyntiina waa tan uu u gudbayba live showska ama sida AGT, American Got Talent, inuu ka noqdo host ama inuu ka noqdo daadihiyaasheeda. Saas darteed haddana uu gaaray levelkana inuu noqdo nin maanta dhanka gymkaba aan lagu soo gaarin, jirdhiskana ku fiican. Maadaama uu yahay ninka caanka ah, Hollywoodkana ku jiro, waxuu dadka isna uga tegayaa in dadaalka ay muhiim tahay, daacadnimaduna aan laga maarmin, dulqaadka iyo dunka wanaagsanna qofka inuu yeesho loo baahan yahay. Haddaba labadaa nin mayse oran kartaa maanta xigmadii ama hadalkii ugu wanaagsanaa ayay dhalinyarta uga tageen, maanta ay wax fiican qabteen misleedahay? Adigu ma ka mid tahay ragga aadka u daawada Mr Beast, IShowSpeed? Sidoo kale marna ma ku fikiraysaa levelka raggan ay gaareen meel ka sarreeya inaad gaadho? Fakarkaaga waa inoo muhiim. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Tan intaan muuqaalka wala qurux badan ka kulmin, waxaan kaga tegayaa